Okay, qodobada shirka ka soo baxay kuwa bishaarada bay ahaayeen. Geeska Afrika dhaqdhaqaaq badan baa, adeer, ka jira. Somalilandna dana badan bay leedahay. Iyada gudaheedii waxay u baahan tahay inay isxaliso. Waxaa loo baahan yahay danaha kaga xiran shir aan TV. Shirkaasi wuxuu ahaa karaamo dhacday buu ahaa. Soomaalina danba fur in la dhameeyo. Adeer, Somaliland Maraykan ma aqoonsanayo dee. Soomaaliya wax kala dhexeeyeen, Soomaalidii buu gacanta ku dhigay. May fahantiin, adeer? Shaqo culus buu qabtay. Dockayeer iyo dulaalka qaylinaya, adeer, in la dhegaysta maaha dee. Dalkana nin baa xukuma, qalinkana isaga haya. Rag iyo macaariif iyo dad aqoon-yahan oo dhanna way ku taageereen. Ilaahayna raalli buu ka yahay, sababtoo ah in la wada hadlo waa in danaha Somaliland soo dhameeyo. Ma aha Muuse inuu Xamar tegaya dee. Shirkaasi wuxuu ahaa karaamo dhacday buu ahaa. Soomaalina dan buu ahaa oo rabulkacba Soomaaliya oo dhan buu dan u ahaa. Wuxuuna ka keenay Muuse, Mujaahid Muuse, Madaxweyne Muuse, arrin farxad gelisay Somaliland. Shaqo culus buu qabtay. Dockayeer iyo dulaalka qaylinaya, adeer, in la dhegaysta maaha dee. Dalkana nin baa xukuma, qalinkana isaga haya. Rag iyo macaariif iyo dad aqoon-yahan oo dhanna way ku taageereen. Ilaahayna raalli buu ka yahay, sababtoo ah in la wada hadlo waa in danaha Somaliland soo dhameeyo. Anigu Sicdindhool ahaan waxaan aaminsanaa weligayba in koonfur lala hadlo. Xilli waxaa jirtay aynu u baahnayn in la yidhaahdo qofka tagaa waa gaal. Waa lasoo dhaafay xilligaas. Maanta dhidibaday ku taagantay. Calanka laa ilaaha illa Allahu Maxamed rasuulullah ku qoran tarta, wallahi inaan cidi dejin karin oo bilaahi la dejin karin. Adduunyadoo dhanna isagay hoos imanaysaa. War rabbulkacbaa ku yiri. Muuse wuxuu u taagan yahay difaaca dalka, aqoonsiga dalka. May fahantiin, adeer? Maantana European iyo America isagay u baahanta. Sanadkana waa sanadkii macdanta la soo saarayay. May fahanta, adeer? Waa guul, waa farxad. Heese cusub baanu tirinaynaa. Wadahadalkaasina wuxuu soo kordhinayaa. Iminka waxaa la qaaday cunaqabatayntii hubka. Cunaqabatayntii hubka waa la qaaday. Waxay u baahan tahay inaanu qaybteeda hubka helno. Soo ma ogid? Waxaa la qaaday deyntii baa la cafiyey. Bangiga adduunku wuxuu bixinaya qaybteedaan u baahana. Soo ma hayaro inuu negotiation galo oo shirkii la sii wado oo mujaahidadii weynayd ee Adna Aadan oo aan halkan ka salaamayo, oo ruuxdeeduba tahay Somaliland, sawirkeeduna Somaliland yahay, aqligeeduna Somaliland yahay, aqoonteeduna Somaliland yahay, uu wakiil uga dhigay. Adeer, welwel qofka welwelaa dee tiibay buu qabaa, Allaha caafiyo. Ana soo ma hayaro inuu negotiation galo oo shirkii la sii wado oo mujaahidadii weynayd ee qodobada shirka ka soo baxay kuwa bishaarada bay ahaayeen. Geeska Afrika dhaqdhaqaaq badan baa, adeer, ka jira. Somalilandna dana badan bay leedahay. Somaliland u diraya waxay tahay hala ducaysto, qalbiyadana yaan laga dhigin naxli uun, yaan la urursan.